بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، waxaan halkan isaga soo jeedinaynaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala muxaadaro diiniyah oo cinwaankeedu uu yahay xuquuquljaar, xuquuqda ay leeyihiin derisku iyo xaqa ay isku leeyihiin dadka deriska ah. Muxaadaro ku saabsan ayaan in shaa Allahu tacaala aan halkan isaga soo gudbinaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa qur'aankiisa kariimka ah: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddaas xuquuqo fara badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayaa. Marka koowaad, Ilaah wuxuuna amrayaa inaynu asaga caabudno, cid kalena aanan la wadaajin. Wuxuu Rabbi ku labeeyey subxaanahu wa tacaala wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid oo idin dhashayna wanaag u sameeya, baari u noqda, u baarinimo fala oo wanaag u sameeya labadiinna waalid. Wuxuu saddex uga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala wabidilqurbaa, dadka qaraabada ah ee aada xigtada tihiin ayagana wanaag u sameeya oo xiriiriya. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku afareeyey agoonta in wanaag lagula dhaqmo oo agoonta loo dadaalo. Taas ayuu haddana ku afareeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalmasaakiin, waxaad kaloo wanaag u samaysaan dadka masaakiinta ah ee danyarta ah, ayagana u wanaag fala buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaljaari di lqurbaa waaljaari ljunub. Wuxuu lix iyo toddoba uga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala deriska qaraabada ah iyo deriska kaa fog. Deriska kuu dhow, waljaari dilqurbaa, oo xagga wada dhalashada iyo nasabka ama kaaga dhow, amase ma ahana xagga deegaanka kuugu dhowo, gurigiisu uu guryaha kale kaaga sokeeyo, deriskaasna wanaag u sameeya, iyo deriska kaa fog kaasoo la mid ah, ka macno duwan macnaha kii hore, oo ama xagga dhalyada iyo dhalashada kaaga fog oo qaraabo dhow asagu markaa aan kula ahayn, ama xagga deegaan ahaan kaa durugsan, asna wanaag u sameeya. Wasaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Waxaad kaloo aada wanaag u samaysaan wasaaxibi biljanb, qofka saaxiibka kula ah ee xagga dhinaca saaxiibka kula ah oo aada xidhiidhaan. Macnayaal badan ayay mufasiriintu marayaan. Qaar waxay odhanayaan waxaa laga wadaa qofka lamaanaha kula ah ee aada isqabtaan wanaag u sameeya, oo raggii haddii aad tihiin haweenkiinana wanaag u sameeya. Macno kalena waa ku sheegayaan waljaari dilqurb wasaaxibi biljanb. Waxay kaloo ku fasirayaan bacdulmufasiriin qofka xagga safarka rafiiqa kugula ah, qofka aad wada safarteen ee safarka aad ku wada jirtaan Oo mar walbaba aad islaasimtaan inta badan oo aad sidaas dhinaca isugu haysaan, kaasna wanaag u sameeya. Mid kastoo la yidhaahdaba qofka saaxiibka kula ah ee xiriirka kula leh ee kugu dhowna wanaag u sameeyuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo sidoo kale asna u dadaashaan ruuxa musaafirka ah ee socotada ah oo jidka maraya oo dhulkiisii aan jooginna, asna wanaag u sameeya sidoo kale. Wamaa malakat aymaanukum, waxyaabaha gacmihiinnu ay milkiyeen ee aad adinku milkiga u leedihiinna wanaag u sameeya. Addoommadii milkiga loo lahaa haddii ay jiraan, dadka madaxda u ahoo addoommada milkigooda iska leh waxaa la amrayaa in ay wanaag u sameeyaan oo ay wanaag kula dhaqmaan. Wax alla iyo wixii kale ee adiga gacantaada ku jira ee aad mas-uul ka tahay oo sida xoolihii oo kale adugu aad iska lahayd, inaad wanaag u samaysid ayaa lagaa doonaya. Wax walba aad milkiseen oo adinku aad hanateenna wanaag u sameeya. Xuquuqdaa faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaas uu nagu amrayo waxaa ka mid ah, sida horeyba aan u soo sheegnay, waljaari dilqurbaa waljaari ljunub. Deriska ayaa ka mid ah, ama midka kugu dhow ha ahaado ama midka fog ha ahaadee. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu amrayaa aayaddaas inaynu u dadaalno deriska oo aynu ku dadaalno ilaalinta xuquuqda uu iska leeyahay derisku. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha laga warinaya radia allahu canha, Muslim iyo Bukhaarina ay isku waafaqayaan, ayaa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuh. Malakuljibriil kama bixin oo kama uusan zuulin inuu igala dardaarmayo deriska ilaa aan u maleeyo inuu dhaxal siin doono oo uu odhan doono derisnimo ayaa la isku dhaxli doonaa, oo waxyi uu ii keeni doono sheegaya derisku xuquuqda uu isku leeyahay awgeed inay isdhaxli doonaan dadka deriskaahi, sida dadka wada dhashay iyo dadka isdhalayba ay isku dhaxlaan, sidaasoo kale in derisnimona la isku dhaxli doono ilaa aan uga maleeyo. Malakul Jibriil sidaasuu iigala dardaarmayay deriska, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kama zuulin oo kama bixin Jibriil inuu deriska ii dardaarmayo oo uu leeyahay deriska ha la iska ilaaliyo, deriska xuquuqdiisa ha la guto, deriska wanaag ha loo sameeyo, ilaa markii dambe aanba iska idhaahdo wuxuu dhaxal buuba siin doonaa malaku Jibriil oo wuxuu odhan doonaa derisnimaha la isku dhaxlo. Xuquuqdiisu weynanka ay leedahay iyo sida deriska xaqiisu uu u weyn yahay, waxaanba u maleeyey, buu yidhi nebigu, in marka dambeba la odhan doono derisnimana ha la isku dhaxlo, oo asbaabul irthi, sababaha la isku dhaxlo, derisnimo in lagu soo dari doono ilaa aan u maleeyo. Aad iyo aad baa deriska xuquuqdiisu u weynta. Sababaha la isku dhaxlo waa la yaqaanaayo, ama waa xagga qaraabo oo dadka qaraaba waa la isku dhaxlaa, nikaaxna waa la isku dhaxlaayo, labada qof ee isqabtaa waa kuwa sidaa isku dhaxla. Alwalaa wax la yidhaahdo ayaa la isku dhaxlaa sida oo kale, oo qofkii addoon xoreeyey asna walaa ayuu ku yeelanayaayo, addoonkaas inu sidaas ayuu ku dhaxlayaa. Sababaha dhaxalka keena ayay ka mid tahay macnaha. Aljiha ayaa lagu daraa, oo qofkan haddii wax dhaxla la waayo, asal iyo farac iyo xawaashi midnaba uusan lahayn, wax walaaha uu soo marayna aan la aragoo qof addoonnimo soo maray oo sidaas yacni cid wala kuleho ku dhexlaysana aan la arag, xoolihiisa bangiga Islaamka ayaa la dhigayaa, baytulmaalka ayaa la geynayaayo sidaas ayaa lagu dhexlayaa. Aljiha markii lagu daro marka asbaabul irtiga waa sidaa macnaheedu. Ma joogna baabkeede, waxaa weeye marka xataa danantu annahu sayuwarithu, ilaa aan u maleeyo inuu dhaxal siin doono nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, ilaa aan u maleeyo Jibriil inuu dhaxal siin doono, uu odhan doono derisnimada ha laygu dhaxlo, ayuu deriska igala ballamayey, buu yidhi. Maadaama sidaas Jibriil uu nabiga ula dardaarmayay arrimaha deriska, Ayuu asna nebigu ka dardaarmayay in lagu dadaalo xuquuqda derisku uu leeyahay. Wuxuu ummaddiisa farayay nebigu calayhi salaatu wasalaam deriska inaan la dhibin oo uu derisku ka nabadgalo dhibaatadaada. Xadiid Abi Hurayre laga warinayo, Muslim iyo Bukhaarina ay isku waafaqayaan, baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Qiila: "Man yaa rasuula Allah?" Qaala: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Ilaah baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, Ilaah baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, Ilaah baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, ayuu saddex jeer ku dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaan ma leh ayuu yidhi, buu saddex kol ku celiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Waa kee, rasuulkii Ilaahow, midka aad saddexda mar ku dhaaratay inuusan iimaan lahayn oo iimaankiisu uusan kaamil ahayn ee aad dhaarta ku martay? Waa kee?" baa la yidhi, "yaa rasuula Allah?" Qaala: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Waa qofka deriskiisu aysan ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa, qofka shartiisa iyo hagardaamadiisa iyo dhibkiisa deriskiisu uusan ka nabadgelin, midkaas weeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam midka aan iimaanka lahayn. Haddiiba deriskaagu uusan dhibkaaga ka nabadgelin, sidaasaa nabigu ku tilmaamay qofka aan laga nabadgelin oo deriskiisu uusan ka nabadgelin. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa warinaya. Imaamu Muslim wuxuu kaloo ku warinayaa xadiidka, oo riwaayo Imaamu Muslim uu warinaya ayaa waxay tahay in uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Jannada geli mayo qofka aan deriskiisu ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa. Xadiidkii hore wuxuu tilmaamayay inuusan iimaanba lahayn. Riwaayadan Muslimkuna waxay tilmaamaysaa oo uu nebigu leeyahay janno ma galo qofkii aan deriskiisu ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa. Imaamu Muslim riwaayadiisa ayaa sidaa tilmaamaysa. Inuusan qofku iimaan lahayn iyo inuusan janno gelayn ayay labadaa xadiid ka markhaati kacayaan. Qofka deriskiisa aan nabadgelin oo dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa aysan ka nabadgelin dadka deriska la ah. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra xadiid laga wariyey baa rasuulku wuxuu odhanayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarah." Ruuxii Ilaah iyo rasuul rumeeyey, Ilaah iyo maalinta qiyaame qofkii rumeeyey, deriskiisa yuusan dhibin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadiisa ha laga nabad galo oo deriskiisu ha ka nabadgaleen dhibkiisa, ruuxii mu'mina ee Ilaah iyo maalinta qiyaame rumeeyey. "Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah." Qofkii Ilaah iyo maalinta qiyaame rumeeyey martigiisa ha karaameeyo, ha qadariyo ruuxa martiga u ah. Sidaas ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyaskut." Qofkii Ilaah iyo maalinta qiyaame rumeeyey khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso ayuu odhanayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaasna Muslim iyo Bukhaari ayaa warinaya. Wuxuu tilmaamayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku sheegayaa saddex arrimood. Arrinka ugu horreeya waxaa weeye, qof walba ee Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, falaa yu'di jaarah, deriskiisa yuusan dhibin. Dhib uu leeyahay yuusan gaarin deriskiisa oo deriskiisu ha ka nabad galeen. Qaybta labaad ee xadiidka sidoo kale, qofkii Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumeeyey falyukrim dayfah, ha karaameeyo oo ha qadariyo martigiisa. Qofka soo martiyey ee martida u ah ha karaameeyo qofku, ha sooro oo ha soo dhoweeyo ruuxa martiga ah. Qaybta saddexaad ee xadiidkana wuxuu nagu barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu nagu amrayaa, ruuxii Ilaah iyo rasuul rumeeyey falyaqul khayran aw liyaskut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Muslim iyo Bukhaari ayaa warinaya xadiidkaana sidoo kale. Xadiid kale ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, Abi Dhar Alghifaari baa nabigu wuxuu farayaa calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu ula dhaqmi lahaa deriskiisa iyo sida loo doonayo ruux weliba Ruuxa kale ee deriska la'ah inuu u dadaalo, inuu wanaagga inuu la jeclaado walaalkiisa deriskaa, wax alla iyo wixii uu ku caawin karo inuu ku caawiyo, inuu ka warqabo noloshoodu sida ay tahay, oo xataa haddii uu cunto karsado inuu cuntadaa deriskiisii wax uga geeyo oo uu sidaas uga warqabo deriskiisa ayuu barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la hadlayo, wuxuu yidhi: idaa dabakta maraqatan fa akthir maa'aha wa tacahad fii jiiraanik. Haddii, wuxuu yidhi, aad cunto karsatidoo maraq aad karsatid, biyaha u badi buu yidhi, maraqaas biyaha u badi ayuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Watacahad jiiraanak, markaasna deriskaaga fiirfiiri ayuu yidhi, oo qoladii aa istiraadid waa u baahi badan yihiin, maadaama maraqii aad karinaysay aad badisay oo aad biyaha u badisay, maraqaa asagaa u gee waxa ku cuneene. Waxaa laga yaabaa inay wixi ay ku cuni lahaayeen maraqaas ay heli karaane. Waxaad samaysaa markii aad maraq karsanaysid biyaha u badi. Markii aad sidaas samaysid oo aad biyaha u badisidna, inta qaadid deriskaaga fiirfiiri, oo midkii aad istiraadid markaas waa u dhib badan yahay, kaas u gee buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna barayaa akhlaaqda wan wanaagsan iyo dhaqamada wan wanaagsan ee laga doonayo ruuxa muslimkaa inay ka mid tahay inuu qofku walaalkiisa muslimka ah ee deriska ah uu u dadaalo oo uu sidaas arrimihiisa uga warqabo, wax alla iyo wixii uu ku caawin karo oo uu ugu kaalmayn karana inuu ugu kaalmeeyo, sidaa uu deriska ugu geeyo ayuuna farayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra aan idhaahdee baa waxaa laga wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu si gaara ula hadlay gabdhaha muslimaadka ah: yaa nisaaa almu'minaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha mu'minaadka ahow, gabar yaysan la yaraysan gabadha kale ee deriska la ah, yaysan la yaraysan waxa ay u geynayso, haba ahaato neef ariga camaacuntiisa. Gabar weliba gabadha walaasheeda ee deriskeeda ah waxa ay u geynayso yaysan la yaraysanoo yaysan is odhan waxaasi ama yar yihiin, inkastaba ha la ekaadeene. Walow firsana shaatin, neef ariya camaacuntiisba ha ahaatee, waa cad yaroo aan waxba ahayn camaacuntu, marka intaa yartaaba ha ahaatee, qof yuusan la yaraysan oo uusan is odhan ma intaanaa deriskaaga u geyn kartaa, waa yar tahay. Inkastaba ha la ekaadeene, wuxuuna farayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in deriska wax loo hadiyeeyo oo uu qofku ka warqabo dadka deriska la ah, sidaasna uu xataa cuntada uu karsanayo iyo uu wax uga geeyo oo uu sidaa deriskiisa uga warqabo. Waxaa nasiib darro ah sida dadka qaarkiis ay samaynayeen oo laga yaabo iyadoo deriskiisi aysan dab shidan oo ay baahi u dhimanayaan, asna cuntada nooc walbaba inta karsado in haddana bannaanka lagu soo daadinayo cuntadii. Taasi ma ahan dhaqankii wanaagsanaa ee aynu ka barannay nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii horena nabigu muxuu amray calayhi salaatu wasalaam Abidar Alghifaari? Waxaad samaysaa biyo maraqa markaad karinaysid biyaha u badi, markaa deriskaaga bal fiirfiiri xaalkooda. Kanna gabdhaha muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maadaama gabdhuhu ay yihiin kuwa reerka maamulkiisa gacanta ku haya oo aad iyo aadka uga warqaba deriska iyo xaaladihiisa, oo badanaa iyagu wax isku hadiyeeya oo wax isku dhiidhiiba dadka deriska ahi, buu wuxuu ku leeyahay: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaat. Gabar derisihi yaysan la yaraysan gabadha kale ee deriska la ah, neef ariya camaacuntiisba ha ahaatee, waxaani waa ku yar yihiin yaysan is odhan. Maxaa yeelay shaygu wanaag iyo macruuf weeyaan, waa macruuf iyo wanaag deriskii loo samaynayo iyo xiriirin la xiriirinayo deriskii. Macruufkuna yaraanba maba lahanba sidiisaba. Xadiid Imaamu Albukhaari uu warinayey baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Abidar Alghifaari isagoo nebigu la hadlayuu wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a, ha yaraysan buu yidhi macruufka iyo wanaagga shay ka mida, shay wanaagga ka mida iyo macruufka ha yaraysanoo hays odhan shaygaani waa yar yahay, shaygaasi haba ahaadee Inaad walaalkaa kula kulantid weji furfuran, weji furfuran iyo bashaashnimo walaalkaaga muslimkaa haddii aad kula kulantid, macruuf aad samaysay weeyaan. Marka sidaadaba ha yasin oo iyaysan kula yaraan macruufka wax ka mid ihi, walow walaalkaa oo weji furfuran aad kula kulantidba ha ahaatee. Xadiidkaas ayaa wuxuu nabigu nagu barayaa calayhi salaatu wasalaam guud ahaan macruufka la samaynayo inuusan yaraan lahayn. Ha yaraada ha badnaadee, wax walboo macruuf oo aad samaynaysid lama yaraysto. Marka middaan deriska wax loo hadiyeynayo oo deriska wax loo geynayahina waxay qayb ka tahay macruufkii iyo wanaaggii deriska loo gelayay weeyaan. Marka sidaa darteed baa nabigu u leeyahay ha yaraysan macruufka iyo wanaagga aad deriskaaga u gelaysid, ha yaraysan. Waxaa yar cadkaa yare hilibkaaba ha ahaatee. Aad iyo aad buu noogu boorinayay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam deriska, in deriska laga dadaalo oo loo dadaalo ayuu aad iyo aad noo farayay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu noo sheegayey haddii deriskaagu ay ku dhibaan oo xataa ayagu ay dhib kuu geystaan, inay adiga kula gudboon tahay in allihii intaad sabri kartid inaad sabartid oo aad dhibkooda ku sabartid. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ka eed sheeganaya deriskiisii. Iska sabar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu ku laabto, sidoo kale iska dulqaado. Mar kaluu haddana ku laabto, sidoo kaleo yidhi dhib badan buu igu hayaa derisku, alaabtaada bannaanka soo dhiguu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaabtii buu guriga inta ka soo saaray ayuu bannaanka soo dhigtay. Isagoo ay alaabtii bannaanka u taallo baa dadkii soo mareenoo waxay arkeen ninkaanoo alaabtiisa ay bannaanka taallo. War maxaa kugu dhacay? Deriskaygaa idhibay oo dhibkiisaan adkaysan waayeoo sidaasaan marka bannaanka ugu soo baxay. Markaasaa dadkii ninkii deriska ahaayee xumaa ayay wax ka sheeg ku bilaabeenoo lacnad iyo qofba wuxuu ku tuuri karaa ayuu ku tuurayaa. Isagii laftiisii baa soo maray marka maalinkii markii dambe kii deriska ahaayee xumaa oo dhibayay ninkan deriska la ah ayaa soo maray markii dambe, iyadoo dadka ay lacnadayaanoo qof weliba wax ka sheegayo. Markaasuu inta isceebsaday wuxuu yidhi, iyo alaabtaadana soo cesho, anna waxaa ballana dhib dambe oo aa leedahay inuusan isoo gaarayn. Marka waxaa loo baahan yahay haddii xataa deriskaagu uu xun yahay, adigu inaad ka roonaatid oo aad ugu sabartid dhibkiisaas iyo xumaantiisa, inaad ku sabartid ayaa lagaa rabaayo, adigu aad noqotid deriskii wanaagsanaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khayru lasxaabi cinda Allahi tacaala khayruhum lisaaxibih wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa warinayo, xadiid xasana ayuuna ku tilmaamayaa. Saaxiibada waxaa ugu fiican Ilaah agtiisa, ugu ajri iyo thawaab iyo qiimo badan, khayruhum lisaaxibih, qofka saaxiibkiisa ugu wanaagga badan, kaas ayaa Ilaah agtiisana ugu wanaagsan. Dadka asxaabta ah ee xiriirka leh oo wanaagga uu ka dhaxeeyo oo saaxiibada ah waxaa ugu fiican midka saaxiibkiisa kala wanaajiya. Wa khayru ljiiraani cinda Allah khayruhum lijaarih. Derisyadana Ilaah agtiisa waxaa ugu fiican dadka deriska ah oo ugu khayr badan oo ugu thawaab iyo abaalmar badan khayruhum lijiiranih, qofka khayruhum lijaarih, qofka ugu fiican deriskiisa. Qof waliba inta uu uga wanaagsan yahay deriskiisa kale, Ilaah agtiisana waa uga wanaagsan yahay. Dadka deriska ah waxaa ugu fiican qofka ugu fiican xiriirinta iyo wanaajinta deriskiisa. Saasuu odhanayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad marka axbaab ilkiraam in deriska loo dadaalo oo deriska la ixtiraamo oo dhibkaaga aad ka ilaalisid, oo haddii dhibkiisa uu kusoo gaaro aad u dulqaadatid oo aad wanaag u muujisid oo aad xiriirisid oo wixii aad siin kartid aad siisid oo wax allihi wixii aad u hadiyeyn kartid aadan la yaraysan oo aadan is odhan waa wax yar. Middaas ayayna faraysaa diinta islaamku. Waxaa isweydiin mudan marka axbaab ilkiraam, deris imise ayaa la odhan karaa? Ma labada guri, afarta guri ee afarta dhinac kaa jirta miya, mase waa labada iridoo kugu xigta? Waa kee derisku? Way ka hadlaan culammadu. Imaamkeena Imaamu Nawawi Minhaajka baabulwasiya ayuu kusoo qaadanayaayo wuxuu yidhi, walow awsaa lijiiraanihi faliarbaciina daaran min kulli jaanib. Qofku mas'ale fiqhiya ayuu ka hadlaya oo dardaarana.
Haddii qof wax uu dardaarmo u yidhaahdo shaygan deriskayga ayaan u dardaarmay, deriskayga hala siiyo, dardaarankaa waa la fulinayaa, soo ma ahan? Derisku waa intee marka? Deris maxaa loo yaqaanaa? Halkaas ayaan uga jeeday. Deris waxaa loo yaqaanaa buu yidhi 40 daaran min kulli jiha weeyaan. Waa 40-ka guri oo dhinac walbaba kaa xigta. 40 daaran min kulli jaanib, 40 guri oo dhinac walba kaa xigta weeyaan, xagga hore iyo xagga gadaale, dhanka midig iyo dhanka bidix. 40-ka guri, 40-ka guriya kaaga aadan intuba deris ayay kula yihiin. Magaalo dhan ayaa deris noqonaysa marka, oo haddii dhinacaasna 40-ka guriyo kaa jirta ay deris ku yihiin, dhanka gadaale 40-ka kaa jirta ay deris yihiin, 40-ka xagga kaa xigta iyo 40-ka kale xagga kaa xigaaba haddii ay deris yihiin, magaalo dhan baaba laga yaabaaba inay deris noqotaba. Sidaa weeyaan derisku. Marka wuu sii kala xuquuq badan yahay oo mid walba midka uu ka sokeeyo ayuu ka xaq badan yahay maahane kulli deris bay kuu noqonayaan, xuquuqdiina way kugu yeelanayaan. Caaisha radia allahu canha ayaa nabiga weydiisa, waxay tidhi: "Ina lii jaarayni fa ilaa ayihimaa uhdii?" Rasuulka Ilaahow, laba deris ayaan leeyahaye, midkoodee ayaan wax u hadiyeeyaayo wixii aan deriska siinayo keebaan siiyaabay tidhi. "Ilaa aqrabihimaa minki baaba," ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada deris midkooda kuu dhow xagga iridka, irid ahaan midka kuu sokeeya kaasii buu yidhi wixii aad siinaysid, ilaa asaga ayaa kuu dhow. Alaqrab falaqrab weeyaan, midba midkii uu kaaga dhow yahay waa kaaga sii xaq badan yahay. Marka waxay tihi: derisyadayda labada iigu sokaysa, laba deris baan leeyahaye, midkeebaan siiyaa wixii aan siinayo, kee baan u hadiyeeyaa wixii aan u hadiyeynayo? Kan kuu dhow buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xagga albaab ahaan midka kusoo xiga kaas u hadiyee buu yidhi, oo kaas ka bilow nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas aynu sheegnay 40-kaa guriba deris ayay kula yihiin, laakiin way kala xaq badan yihiin. Midkaan u sokeeya ayaa kuugu xaq badanaya. Waxaa weeye marka, axbaab ilkiraam, derisku saddex qaybood ayuu noqdaa. Deris wuxuu kugu yeelanayaa xuquuq saddexa, derisna wuxuu kugu yeelanayaa laba xaq, derisna wuxuu kugu yeelanayaa hal xaq. Saddexdaa qaybood ayay noqdaan. Deriska saddexda xaq kugu lihi waxaa weeye waa qofka deriskana kula ah, muslimkana ah, qaraabadana ah. Saddex xaq ayuu leeyahay. Xaqii derisnimada waa kaa rabaa, oo inaad derisnimadii ku xushmaysid oo wax alla iyo wixii xuquuq ay derisku isku lahaayeen aad ka soo baxdidna wuu kaa doonayaa qofkaas. Wuxuu kaloo kaa rabaa haddii uu muslim yahay, xaqii muslimnimadana waa kugu leeyahay, ilaa muslimiintu xuquuq ayay isku leeyihiin fara badan. Dhammaan marka xuquuqdii ay muslimiintu isku lahaayeenna xaqeedii ayuu kaa rabaa, qaraabanimadiina xaqeediina waa kaa rabaa, iyana wuu kaaga fadhiyaa. Saddexdaas xaq ayuu isku daranayaa marka: xaqii derisnimada oo haddee ajrigeeda iyo thawaabkeeduna aad uu u badan yahay, xaq aad iyo aad la isku faraynaa sidii hadda aan kasoo sheekaynaynay. Xaqa muslimnimada oo asna la doonaya inaad ka soo baxdid, maadaama xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin ay tahay shay aad iyo aad u badan. Nabiguna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam." Waxay la mid tahay buu yidhi, ruuxa mu'minka ahi wuxuu ula mid yahay kan kale ee walaalkiiyahoo mu'minkaa sida dhista oo kale. Dhismuhu sida uu isku xoojiyo oo dhismuhu uu isku ceshado oo qaarba qaarka kale uu u kaabo, sidaasoo kale isku joogaan buu yidhi labada mu'min nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faraha ayuu sidaa isku dhex geliyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida dhismuhu uu sidaa isugu adag yahay oo dhismuhu uusan u kala maarmin oo qaarba qaarka kale dhismaha uu u xoojinayo ayay labada mu'miniinta ahina isku yihiin buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale mar uu tilmaan kale ka bixinayey labada ruux ee mu'miniinta ahi sida ay isku yihiin, dadka mu'miniinta ahi sida ay isku yihiin baa nabigu tilmaan ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam: "Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa Saa'ir aljasadi bisahari walxumaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa tilmaan u ah dadka mu'miniinta ah sida ay isku jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanayaan iyo sida ay isugu turayaan, ka mathali ljasad, hal jira oo kale weeyaan, ruux qura jirkii oo kale ayay la mid yihiin. Qofka jirkiisu haddii xubin ka mid ihi ay xanuunsato, jirka intiisa kalena wuxuu isugu yeeranayaa bisahari walxumaa, qandhada iyo hurdo la'aanta. Haddii qofku faryar ay xanuunayso oo ciddihi hoosteed caawa xanuun ka qabto, lagama yaabo qofka jirkiisa intiisa kale inay raaxo iyo hurdo ay ku jirto, ee qofkii jirka intiisa kalena qandhadii iyo hurdo la'aantii baa gaaraysa. Markaasuu qofku dhammaantii caawo dhan uu soo jeedayaa. Xubintaa keliyaha xanuunsan ee qofka intiisa kale iyo xubnihiisa kale iyo jirkiisa kale ha iska raaxaysteen oo ha iska hurdeen ma ahan. Maadaama hal jir ahoo qura qofku uu yahay, ayaa hal xubin oo ka mid ah haddii ay xanuunsato, inta kalena qandhada iyo hurdo la'aanta ayaa gaaraysa. Saasuu marka tilmaan uga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu sida ay isku yihiin iyo muslimiintu sida ay isku yihiin. Wuxuu ku tilmaamay ruux qura oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waan la soconaa xadiidkii kale ee dheeraa, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh dadka mu'miniinta markuu la hadlayay oo muslimiinta ah: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xadiidkii dheeraa ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam midnimada iyo wadajirka muslimiinta iyo xuquuqdooda uu ku barayey, dhaqamada xuxunna uu uga reebayey, nabigu wuxuu ku soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam markii uu dadka faray: wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommadii Ilaahayow waxaad noqotaan kuwo walaalo ah, walaalo dhaba noqda ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa ka mid ahaa aakhirkiisa: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluh. Qofku muslimka ah muslimka kale walaalkiisa wey, ma xaqirayo oo ma yasayo oo ma qadinayo. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa shar iyo xumaan ugu filan muslimkaa inuu walaalkiisa kale ee muslimkaa uu yaso ayaa xumaan iyo ugu filan buu yidhi shar oo dhan. Maxaa yeelay maba yasi karaba, waa walaalkiisii muslimka ahaa, qeyb jirkiisa ka mida oo kale ayuu u xisaaban yahay. Marka kululmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh, sidaas ayaa ka mid ahay xadiidkaa dheer. Ruux walba ee muslima waxaa xaraam ka ah muslimka kale dhiiggiisa, xoolihiisa, sharafkiisa, intuba xaraam bay ka tahay. Sidaa darteed buu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu nagu farayey wanaagga iyo xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu. Taas marka waxaan uga jeedaa deriskii saddexda xaq lahaa ayaan ku guda jiraye, wuxuu kugu leeyahay xaqii muslimnimada. Haddii uu qaraabo yahayna xaqii qaraabada ayuu kugu yeelanayaa, ilaa qaraabada in loo wanaag falo aayaddii ayaa haddana amraysay, xuquuqdii aayaddu ay tirinaysay ayay ka mid ahayd qaraabada in la xiriiriyo oo wanaag loo sameeyo. Wabidilqurba wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa, in qaraabada wanaag loo sameeyo oo ayagana la xiriiriyo, qofku uusan qaraabo goys noqon ayaa aayadduna faraysay. Axaadiid fara badan oo aan la soo koobi karin ayuuna nagu amray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam silatul arxaam, inaynu qaraabada xiriirino. Axaadiid fara badan baa nabigu nagu faray, aayado fara badan oo qur'aanihina way ku soo arooreen. Qofka qaadica ah ee qaraabo goyskaahina inuusan janno gelin buu noo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baaba qaraabanimada la hadlay oo wuxuu yidhi: soo kuma qanacsanidoo raadi kuma tihid qofkii ku xiriiriyana inaan xiriiriyo, kii ku gooyana inaan gooyo. Oo meesha Soomaalidu ay ka yidhaahdaan riximkii goo waa rabbigii goo. Ilaah baa goynaya marka qofkii qaraabadaasna gooya. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ayaa qaraabada xaqeedu hadda u badan yahayo, wax la ysaga sheekaynayana ma ahan middaasi. Qaraabadu intee la eg tahay marka iyana maxoogaaga inta isku jufada ahoo oo qabiilka hoose isla sii ah miya, sida in badan oo Soomaalida ka mida ay u yaqaanaan, mase qaraabadu intaa waa ka baahsan tahay oo waa ka weyn tahay? Qaraabadu ma dhowo, aad iyo aad ayay u baahsan tahay.
Soomaaliya oo dhan waa wada qaraabo, bal kaba sii badan ayaaba qaraabo noqon karaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey, wuxuu ka hadlay in la qabsan doono waddanka Masar. Waxaad furan doontaan buu yidhi, Masar ayaad furan doontaanoo dhulka qiiraadka laga yaqaano ah. Marka fastawsuu biahlihaa khayra, dadka Masar degan khayr iyo wanaag u dardaarma buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo wanaag u dardaarma. Fa ina lahum, dadkaasi, fa ina lahum dimmatan wa raxima, ballan iyo qaraabanimo ayay nagu leeyihiine wanaag u dardaarma ayuu yidhi dadka reer Masar. Riwaayo kale waxay ku daraysaa xadiidkaas, fa ina lahum dimmatan wa sihra, waxay nagu leeyihiin ballan iyo xididtinimo ayaa naga dhaxaysee u dadaala oo wanaag iyo khayr u dardaarma. Marka aad dhulka Masar la yidhaahdo aad furataan, dadkaa Masar degan wanaagooda ku dadaalo odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaraabo iyo ballan ayay nagu leeyihiin. Ballantu waxaa weeye boqorkii Masar ka talinayey ayaa wuxuu ka mid ahaa boqorradii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waraaqaha u diri jiray, waraaqaha ay nabiga isdhaafsan jireenoo ballanta ay kala gelayeen. Qaraabanimo ayaa naga dhexayso ay nala leeyihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaraabanimadaasi waxaa weeye gabadhii la odhan jiray Haajara oo nabiyullaahi Ismaaciil dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaa Masar ka soo jeeday. Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo gabadhii Haajara ahayd ayaa dhinacaasii Masar ka soo jeeday. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku abtirsadaayo abtiriskiisa uu galaa nabiyullahi Ismaaciil ayuu gelayaa. Nabiyullahi Ismaaciil intaan la gaarin abtiriska nabiga inta la isku waafaqsan yahay ee axaadiidta sixaaxda ahi ay ku soo aroortay qofkuna inuu barto ay waajib tahay, ilaa Cadnaan intii laga gaaro weeyaan. Nabiga laga bilaabo aabihii ilaa Cadnaan waa 20 oday. 20kaas ayaa la rabaa in la barto. Cadnaan ilaa nabiga waa 20. 20kaa laga sii bilaabo ilaa laga sii gaaro nabiyullahi Ismaaciilna ayana waa Ilaah baa og subxaanahu wa tacaala, abtiris dheer weeyaan, abtiris dheer weeyaan. Marka nabiyullaahi Ismaaciil oo Cadnaan, oo Cadnaan nabigu uu 20 ka tirsado, nabiyullaahi Ismaaciilna ilaa maasha Allah uu kasii tirsado Cadnaan, baa nebigu wuxuu leeyahay qaraabo ayaa naga dhaxaysa ree Masare, ha loo dadaalo, fastawsuu biahlihaa khayra, khayr u dardaarma dadka ree Masar ayuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka qaraabsanayaa Haajare oo nabiyullahi Ismaaciil dhashayoo intaa uu kasii tirsado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomaali hadda iyagoo dhan haddii la isku celceliyo 20 oday maba kala tirsadaanba horta, 20 ma ay kala tirsadaan kulligood haddii la isku celceliyo. Qaraabo dhow ayaa weliba la wada yahay. Qaraabanimadu marka waa shay sidaasa. Riwaayo kale xadiidka waxay odhanaysaa nidhi fa ina lahum dimmatan wa sihra, waxay nagu leeyihiin ballan iyo xididtinimo ayaa naga dhaxaysa. Gabadhii la odhanaya Maariyatulqibdiya ee nabiga suriyadiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam oo wiilkiisii Ibraahim u dhashay, gabadhaas ayaa Masar ka soo jeeday oo reer Qibdi ahayd ayana, oo boqorkii reer Masar ayaa nabiga hadiyad ugu soo diray, soo ma ahayn, calayhi salaatu wasalaam. Marka Maariyatulqibdiya ayaa xagga ka soo jeeda oo dhinacaasna xidid baan ka nahay buu yidhi, qaraabana waa nagala dhexaysaayo, waa midaan aan sheegnay. Marka qaraabanimadu waa sidaas, wax dhowoo dhowr oday iyo jilib hoose iyo ma ahan qaraabadu, way ka ballaaran tahay intaas. Derisku marka haddii uu qaraabo kula yahayna xaqii qaraabanimadana wuu kugu yeelanayaa. Deriska labada xaq iska lehi waxaa weeye ruuxa deriskana kula ah, muslimkana ah, xaqii derisnimadana waa kugu leeyahay oo derisnimada xuquuqdeedii buu kaa rabaa. Muslimna waa yahayo xuquuqdii muslimnimadana wuu kaa rabaayo wuu kugu leeyahay asna. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysaa waxaa weeye waa deris hal xaqa iska leh. Waa kee? Waa deriska gaalka ah. Deris buu kula yahay laakiin muslim ma ahanoo xagga diinta waad ku kala duwan tihiin. Wuxuu kugu leeyahay xaqii derisnimada ahaa ayuu kugu leeyahay, oo wuxuu kaa rabaa asna inaad wanaaggiisa ku dadaashid oo aad derisnimada idinka dhexaysa aada ilaalisid. Maxaa yeelay ruuxa deriska ah ee xuquuqda kugu leh ma ahan keliya kan muslimka ah, xataa gaalka deriska kula yahi xuquuq buu kugu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad ilaalisid, wanaag inaad u samaysid, dhibkaaga inuu ka nabad galo ayaa la doonayaa.
Inaad wax u hadiyeysid, aad wax u dhiibtid, waa lagaa rabaa asna sidoo kale. Saxaabadu way samaynayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waa tii saxaabi ka mid ahaa saxaabada ayaa gurigiisa neef ariya lagu qalay. Markaasuu adhowtii markuu yimid bu wuxuu yidhi, deriskaygan yahuudda wax ma u geyseen buu yidhi, oo cuntada hilibkii wax ma uga geyseen? Maadaama gurigiisa neef ariga lagu qalay ayuu u dadaalayo, wuxuu yidhi, war ka warrama deriskayga yahuudda ah, wax ma uga geyseen buu yidhi. Nabigoo waxaan maqlay odhanaya calayhi salaatu wasalaam, haddii aad maraq karsanaysid, maraqaas inta biyaha u badisid, haddana bal deriskaaga eeg. Taas ayaa nabiga ka maqli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka deriskii aan islaamka ahayn oo deriska nala ah wax ma uga geyseen ayuu odhanaya hilibka iyo maraqa iyo cuntada. Waxay caddaynaysaa marka adiladaas, ruuxu haddii xataa uu deris kula yahay ee uusan kugu diin ahayn, inuu xuquuqdii kugu leeyahay oo inaad soo booqatid la rabo haddii ay waxsi ka yihiin, haddii uu jirado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada wuu booqan jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wiil dhalinyaro ah oo waxaa jiray oo gaal ahaa oo nabiga u khidmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii baa jiraday. Marka xadiidka Imaam Albukhaari warinaya, markaasaa nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca madaxa intuu ka fadhiistay wiilkiiyo aad iyo aad u xanuunsan baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo islaam ayuu yidhi, oo diinta islaamka qaado. Aabihiis baa dhinaca kale ka fadhiyaye, wiilkii aabihii buu sidaa u eegay oo wuxuu isleeyahay, bal aabe la tasha, bal aaba wixii uu ku yidhaahdee. Markuu nebigu taladan usoo jeediyey oo uu yidhi, war wiil yahow soo islaam, ayuu aabihii fiiriyey. Odayga aabihiis ahaayoo gaal ahaa baa wuxuu yidhi, adic Abalqaasim, war Abalqaasim adeec buu yidhi oo warkiisa yeel. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa wanaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo gaalaah oo aan nabiga ku diin ahayn inuu nebigii booqasho ugu imaanayo calayhi salaatu wasalaam ayuu arkayaa odagaani. Wanaaggiisa nebiga ayuu yaqaanay, isagoo gurigoodii imaanaya oo wiilkiisii jiranaa booqasho ugu yimid ayuu arkayaa. Markaasuu yidhi, war adeec, warkiisa yeel buu yidhi Abalqaasim waa islaam. Haddiiba uu ku yidhi nabigu soo islaam, islaamnimada qaada ayuu yidhi. Markaasuu tawxiidka ku dhawaaqay wiilkii yaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu meeshii ka tegay asagoo ku celcelinaya oo odhanaya, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iyo ammaan iska leh Ilaahay naarta ka badbaadiyey wiilkaa yar ayaa mahadle, asagoo odhanaya ayuu meesha ka istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bacdama asagoo aad iyo aad u xanuunsan oo wiil dhalinyaro ah oo haddana xanuunsanaya, Ilaah uu waafajiyey inuu tawxiidka ku dhinto oo uu tawxiidka ku dhawaaqo, uu soo islaamo, Ilaahay naar ka badbaadiyey ayaa mahad iskale buu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ruuxu haddiiba uu tawxiid ku dhinto uu muslim yahay, jannada ayuu gelayaa, sida nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasoo culammadu ay ku fasireen ruuxu haddiiba uu ahlu tawxiid yahay oo uu tawxiid ku dhinto, naar ku waari mayo. Haddii uu naar galo oo ruux caasiya uu iska ahaayo naar xataa la geliyo, marka dambe waa laga soo saarayaa oo naarta ku waari mayo qofkaasi. Xadiidka macnihiisu ma ahan qof walba ee tawxiidka ku dhawaaqahay naar aslanba ma gelaya, sidaas ma ahan. Maxaa yeelay naarta gaalada iyo cusaadda ayaa loo diyaariyey. Dadka Ilaah caasiya iyo kuwa gaaladaa intuba intii Ilaah u qadara ayaa gelaysa. Gaaladuna waa gelayaan, dadka cusaadaana qofkii Ilaah ugu talagalay inuu naar galo ayaa naarta gelaya. Laakiin qofku hadduuba ahlu tawxiid ahaa oo uu tawxiid ku dhinto, naar ma gelayo qofka asaga, naar ma ku waaraya ayaan uga jeedaa. Haddiiba uu tawxiid ku dhinto oo qalbigiisaba iimaan uu ku jiray, naarta haddii uu galo ma ku waarayo qofkaasi weligii, waa laga soo saaraya marka dambe. Sidaas weeyaan. Haddii dee hadda qofku uuba soo islaamayba, asagoo gaal ahaan jiray wiilkan dhalinyarada ah, haddiiba uu hadda soo islaamay, alislaamu yahdimu maa qablah, islaamku wuxuu baabi'iyaa wax alle iyo wixii ka horreeyey. Wuxuu dembiyaal soo samayn jiray iyo wixii uu dunuub geli jiray oo kale xalay dhalay ayuu ka noqonayaa. Qof xalay dhashay oo kale oo aan wax dembiya lahayn ayuu noqonayaa ruuxa gaalkaahi haddii uu soo islaamo. Isagoo markaa soo islaamay, haddii hadda uu sidiiba ku dhintay, wax dembiya maba lahaynba kaas. Ilaah baa naartii ka badbaadiyey marka oo u gartay inuu gaalnimadii inta kasoo tago uu diinta islaamka galo, isagoo islaamana uu sidaa ku dhinto.
Sidaasuu marka nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Imaam Albukhaari ayaa warinaya xadiidkaasna. Waxaan uga jeedaa marka, axbaab alkiraam, ruuxu haddii uu deris kula yahay ee uusan muslim ahayn, inaad wanaag u samaysid ayaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa dhaqankaaga wanaagsan inuu arko. Waxaa la rabaa wanaaggaaga markii uu arko inuu asna kugu daydo oo uu diinta islaamka qaato. Markuu wanaaggaaga arko iyo sida aad u xushmaynaysid iyo sida aad u dhowraysid derisnimada idinka dhaxaysa iyo sida aad ula dhaqmaysid oo wanaagsan markii uu arko, waxaa la rabaa asna inuu yidhaahdo: war qofkaan isku diinba ma tihidine, qofka saatan kuusoo dhaweynayo saatan kuula dhaqmaya, maxay tahay arrintaani? Diintiisa ayaa sida faraysa. Markii uu dareemo in diintaadu ay sida ku faraysana, hadda diintaadii wuxuu u aaminayaa inay tahay diin xaqa, diin aad iyo aad u fiican oo dadka xiriirinaysa oo dariska soo dhaweynaysa oo iyada dhani diin wanaagba ku salaysan ah inay tahay ayuu arkayaa diintaadu. Marka ayuu soo islaamayaa marka oo uu diinta islaamka soo biirinayaa. Laakiin haddii dadkii muslimiinta ahaa laftoodii ay gelab gelab noqdaan oo diintoodu ay noqoto mid un afka laga sheeganayo ee aan ficilkii lagu darayn, oo waxyaabihii diintu ay reebtay ayagii aysan ka harayn, oo dhaqamadii wan wanaagsanaayo muslimiinta laga rabay muslimiintii intay ka tageen, aadba arkaysid gaaladii inay ku dhaqmayaan wanaaggii islaamka la faray, oo adigii aad iscunaysid mar walbaba, oo muslimiintii ayaga ay isku maqan yihiin, oo mid walba midka kale uu wax ka sheegayo, oo midba midka kale xamanayo, oo midba midka kale uu khiyaanayo, oo midba midka kale uu la dagaalsan yahay. Hadda cid kaasii fogaato oo kaasii cararto dhibkaaga ma ahane, cid soo islaamaysa miyaa sugaysaa markaasoo adiga kugu dayanaysa? Waa maya. Waxaa la rabaa adigu inaad noqotid muraayad, muraayad inaad u noqotid dadka muslimiinta ahoo aan toosnayn oo iska gelabgelabka iyo kuwa gaalada intaba, inaad adigu muraayad u noqotid ayaa la rabaa, inay adiga ku fiirsadaan oo adiga wanaaggaaga markii ay arkaan aad soo jiidatid oo ayaguna wanaaggaagoo kale ay yeeshaan, oo midka muslimka ahee wax si ka yihiin uu xumaanta iyo macsida ka arko ka haro oo uu is yidhaahdo sida ruuxan walaalka ahi uu u toosan yahay oo ilaah kacabsigiisa iyo wanaaggiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, adna maa sidaasoo kale u toosnaatid, oo markaas uu xumaantii asna ka haro oo uu wanaagga soo aado. Kan gaalka ahi markii uu ku arko sida aad u toosan tahay iyo sida aad wanaagga ugu dadaalaysid, asagiina uu soo islaamo, dhaqankaa wanaagsan intuu kugu arko uu kugu daydo. Waa sidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, markii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam heshiiskii sanadii caamulxudaybiya, sulxulxudaybiya heshiiskii la odhan jiray, markuu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qodobada ay kala saxiixdeen gaalada oo lagu ballamay inaan la dagaalamin oo xabad joojinta la kala saxiixday, muddadaa ayadaa ee heshiiskaa lagu jiray iyo xabad joojintaas oo muslimiintii iyo dadkii gaalada ahaa la wada degay oo la isdhex galay, markii ay arkeen dhaqamadii wanaagsanaa ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, sida ay isku ixtiraamayaan iyo sida ay isku qadarinayaan iyo akhlaaqdooda wanaagsan, markii ay arkeen dadkii gaalada ahaa, dad aan fara yarayn ayaa soo islaamay. Sanadihii hore dadkii soo islaamay dad ka fara badan ayaa soo islaamay muddadaa kooban. Maxaa yeelay dhaqankii iyo wanaaggii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dhaqankaas ayay arkayeen. Sideedana qof weliba qofka uu saaxiibka la yahay ayuu ku dhaqan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof weliba, nin walba saaxiibkii ayuu dhaqankiisa leeyahay buu yidhi iyo diinkiisa. Qof waliba ha ka fiirsado qofka uu la saaxiibayo. Qof walbo idinka mid ihi, axadkiin ha iska ilaaliyo qofka uu wadayga ka dhiganayo ee uu saaxiibka ka dhiganayo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofba qofka kale ee saaxiibka la ah ayuu dhaqankiisa leeyahay. Qof wanaagsan haddii aad la saaxiibtid, wanaaggiisii baa uga dayanaysaa, markaasaa aadna wanaagsanaanaysa. Haddii qof xunoo kaa liita oo ardaalahoo asagu liita aad la saaxiibtidna, xumaantiisii buu ku qabadsiinaya. Maxaa yeelay dabcigu waa cajiib. Qofka dabiicadiisu iyo dhaqankiisu aad buu isku babedeli karaa. Qofka dabcigiisu ayaanta hore haddii aad iska celcelisid qofkan saaxiibkaa eh sida uu dhaqmayo, ayaan yar kadib waxaa arkaysa adoo sidiisii oo kale ah. Sidaa darteed ayay waxay yidhahdaan xukamadu: Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadi, ayuu yidhi. Qofka ha weydiin oo qofkaas xaalkiisu see yahay ha odhane, saaxiibkiisa weydii buu yidhi. Qofkii aa barashadiisa rabtid, saaxiibkiisa warso. Yuu saaxiib la yahay iraah. Hebel ma fiican yahay mise ma fiicna, waxba ha dhihin. Ee waxaad tirahdid, qof haddaa rabtid inaad baratid, qofka hebel la yidhaahdo horta yuu saaxiib la yahay. Qofkuu saaxiibka la yahayoo uu la socdo ayaa lagu sheegayaa, waxaa lagu leeyahay waa hebel saaxiibkii. Fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi, saaxiib walbaaba saaxiibkiisa kale ayuu ku daydaa buu yidhi, oo uu ku dhaqan yahay. Marka waxaad tirahdid, qofkan yaa saaxiib la ayuu saaxiib la yahay hebel, hebelkaa fiiri marka xaalkiis sida uu yahay, asaga uga qiyaas qaada. Marka haddii qof wanaagsan uu saaxiib la yahayna, waxaad ogaanaysaa qofkaana inuu wanaagsan yahay, maadaama uu saaxiib la ahaa qof wanaagsan, qofkaa saaxiibnimadiisa inuu ku daartay. Haddii laguu sheego qof aan wanaagsanayn oo xun inuu saaxiib la yahayna, ka dheerow, ilaa saaxiib xun buu la socdaaye. Saaxiibkaa xun ayaa xumaantiisii qabadsiiyey, sidiisoo kale ayuu asna u xun yahay. Marka adduyuura calaa ashkaalihaa taqac ayay yidhahdaan Carabta, haadba haadkiisa ayuu la haadaa weeyaan. Intii wanaagsanna hadda wanaaggaasay isku raacaysaa oo way isku leexanayaan. Midka xunna midkaa kalee xuna uu la saaxiibay baa inta duufsada oo uu xumaantiisii qabadsiiyo, asaga ayuu la duulayaa. Marka haadba haadkii saas ayay marka saaxiibtinimadu ay cajiib u tahay, suxbadu. Qofka hadduu dadka wanaagsan la saaxiibana, hade wanaagoodu helaya, hadduu dadka xun la saaxiibana, xumaantoodii baa soo gaaraysa. Nabigu muxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, markuu la dardaarmayay saxaabigii? Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, ayuu yidhi. Ruux mu'mina mooyaane ruux kale ha la saaxiibin, cuntadaadana yuusan cunin qof Ilaah ka cabsada mooyaane qof kale. Waxaad la saaxiibtaa ruuxa mu'minka iimaankiisa ka run sheegaya oo muslimka dhabtaa ah, mu'minka dhabta ah, kaa la saaxiib buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid Alkhudri inuu ahaa baan jeclahay saxaabigii nabigu uu dardaarankaa u jeediyey: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Qof Ilaah ka baqa mooyaane qof kalena yuusan cuntadaada cunin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aad la saaxiibaysid marka waxaa la doonayaa qof wanaagsan oo asagu wanaaggii ku horseedaya inuu noqdo. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Cadaa'illahi saaxibulxikam ayaa xikamtiisii waxaa ka mid ahayd iyo murtidiisii: laa tusaaxib man laa yunhiduka xaaluhu walaa yadulluka cala Allahi maqaaluhu, ayuu yidhi. Ha la saaxiibin oo saaxiib ha ka dhigan man laa yunhiduka xaaluhu, qof xaalkiisu uusan ku kicinayn, oo markii aad aragtid dhaqankiisa iyo xaaladiisa wanaagsan adna aadan kacayn oo aadan islahayn war fadhiga ka kaco, Ilaah ka cabso, oo sida qofkaani u dadaalayoo kale adna u dadaal. Walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh, markii uu hadlana hadalkiisu Ilaah ka cabsi uusan ku tusayn. Qofku markuu afka kala qaadaba in hadalkiisaas uu yahay mid aad Ilaah ku xusuusanaysid oo Ilaah ka cabsi iyo wanaag aad ka kororsanaysid hadalkiisaas, oo hadalkiisaas uu ku tusayo wax alla iyo wixii Ilaah uu raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeyaan marka laa tusaaxib man laa yunhiduka xaaluhu walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh. Xikmad dhaba weeyaan, axbaabi alkiraam, qofka inuu la saaxiibo dad wanaaggiisa markii uu arka asna uu hinqanayo, uu fadhiga ka kacayo, hadalkiisa markii uu dhegaystana hadalkiisa uu ku qancayo, Ilaah ka cabsi uu hadalkaasi ku beerayo. Waxaa weeye marka, axbaabi alkiraam, waxaan isku dardaarmaynaa inaynu dadaalno oo aynu iska ilaalino dadka xuxun iyo la fadhiisigooda iyo la dhaqankooda. Waxaan isku dardaarmaynaa sidoo kale oo mawduuceena aan rabno inaan kusoo gunaanadno inaynu ilaalino xuquuqda deriska. Qof weliba inuu u dadaalo deriskiisa, dhibkiisa qof walba inuu deriskiisu ka nabad galo si uu u noqdo ruux mu'minahoo dhaba. Deriskiisa inuu wanaagga la jeclaado si uu u noqdo ruux mu'minahoo dhaba. Deriskiisa inuu xumaanta ka ilaaliyo si uu u noqdo mu'min dhaba. Taas ayaynu isfaraynaa, walaalayaal. Wanaagga iyo khayrka iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inaynu deriska kula dhaqanno, oo qof weliba deriskiisa uu ka warqabo oo asna uusan quudan iyadoo deriskiisii qadayo. Taas ayaan isku dardaarmaynaa, axbaabilkiraam. Qof weliba deriskaaga ka warqab, wax alle iyo wixii wanaagaho aad ku kordhin kartid ku kordhi, wixii aad u tari kartid u tar. Derisku waxa isku hadiyeeyo, ha la isdhex galo, wanaagga iyo khayrkana Alla isku kaashado. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, sida uu Ilaahba nagu amrayo subxaanahu wa tacaala, inaynu isugu kaalmayno wanaagga iyo khayrka oo aanan isku kaashan xumaanta iyo dembiga. In sidaas marka dadka muslimiinta ah haddii ay deris yihiin, qof weliba uu qofka kale xuquuqdiisa u ilaaliyo. Haddii aan deris lahayna, xuquuqdii guud ee muslimnimada oo la isku lahaa ayana la ilaaliyo. Sidaas ayaynu wanaag oo dhan ku gaari karnaa. Marka annagu aynu wanaagsanaano, aynu toosnaano, ayay dadka kalena wanaaggeennaas ku dayan karaanoo ayaguna ay aan u noqon karnaa tilmaan wanaagsan. Marka axbaabilkiraam, sidaas ayay insha Allahu tacaala aynu isku dardaarmaynaa, deriska iyo xuquuqdiisa inaynu ka dadaalno oo qof walba dhib uu leeyahay uusan deriskiisa gaarin. Haddii deriskaagu kugu xumaadana, inaad u sabartid inta aad sabri kartid. Taas ayaynu isfaraynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allaha alcadiima lii walakum, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.